Munaasabadani oo ahay mid xisbiga Wadani ugu talagalay dardargelinta iyo wacyigelinta ammaanka ee taageerayaasha xisbiga Wadani ku leeyahay gobolka Togdheer ayaa habeenkii xalay toole ka qabsoontay Hotel Kaafi ee magaalada Burco. Sidoo kale munaasabadani ayaa daaraneed fariin ku aadaneed xisbiga Kulmiye iyo Komishanka Doorashooyinka Somaliland, waxaana kasoo qayb galay munaasabadani mas-uuliintii kala duwaneed ee xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, taageerayaal tiro badan, aqoon-yahano, waxgarad iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyntiiba ka hadlay munaasabadani siyaasi Cabdixakiim Muuse Cali iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco, waxaana yidhaahdeen:
Waxaanu sheegnaa xisbigaanu tartamane Kulmiye fagaarahaynu isula baxannaa, waa laysu keen fasaxay, waynu isu cudud sheeganaynaa, waynu isu cod sheeganaynaa, waynu isu awood sheeganaynaa, innagoo anshaxa iyo adaabta iyo xeerarka doorashada intaba tixgelinayna. Waxaanu diyaaru nahay inaynu ku kala guulaysanno food iyo far.
Idinkoo taa muujinaya waxaa ku dhaqmastaan nabadgelyo, akhlaaqdaynu qaadanannaa, codkaynu qaadanannaa, madaxweynenimadaynu qaadanannaa, guushaynu qaadanannaa.
Dad baa jira aan saddexda xusbina midna ahayn oo arbush loo soo sameeyey. Dadkaa inaynu ka shaqaynaa baa loo baahan yahay, oo aynay nagu dhex dhuuman oo aanay wax shiidin. Ta kale waxaa idiin sheegayaa, xusbigii Kulmiye la odhan jiray, dee Kulmiye aynala tartami maayee, shoodha Kulmiye aynala tartamayaa. Kulmiye Siilaanyo u ahaa.
Waddani waxaynu iibinaynaa xisbi qaran oo aanay qolo lahayn, laba qabiil lahayn, ummadda Somaliland bilbari ilaa galbeed ay wada leedahay, oo qolo waliba iyo deegaan kastaaba uu iska dhex muuqdo. Innagu xisbigaasaynu iibinaynaa.
Gebagabadiina waxaa munaasabadani soo afmeeray mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, waxaanay dardaaran u direen taageerayaasha xisbiga, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dabeedna xagga hoosuu dhigay, dabeedna dushuu ka daboolay. Markaasuu haddana wuxuu soo qaaday dibqallooc, markaasuu xagga sare soo saaray, markaasuu afka ka daboolay. Aabbihii buu u yimi, markaasuu: "Aabba, waxaan sidaa u iyo axdi meeday?" buu yidhi. "Halkay ku jiraan," buu yidhi. Dabeedna odaygii gacantii buu daf siiyey, dibqalloocii baa ku saydhay. "Ah," buu yidhi. Wuxuu inankii yidhi: "Uhdiina way ka hoosaysaa." Maanta xisbiga Kulmiye waxaannu leenahay, axdii waa aragtaan, uhdiina way ka hoosaysaa, waa doorashada laydinka helo.
Waxaynu u baahannahay isbeddel. Farriinteennu maanta waxa weeye inaynu doorashadii maanta waxaynu bilownay ololihii. Farriinta keliya maanta aynu qaadanaynaa, waxaynu u baahannahay doorasho xalaala.
Maanta Kulmiye wuxuu marayaa habqankaagii hadba qaariimi. Gelinka hore iyo gelinka dambeba waxaynu kala horaynaa dadka Kulmiye ka soo baxaya ee xisbiga Waddani ku soo biiraya, waayo maanta wuxuu marayaa hungo iyo huugo ayuu marayaa.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, Bulsha TV, Burco.